Gudoomiyaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maantay gaaray magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha ayaa magaalada si weyn waxaa ugu soo dhoweeyey dadweyne fara badan, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga iyo saraakiil ka tirsan ciidanka AMISOM. Gudoomiyaha ayaa kulan degdeg ah duleedka magaalada Marka, gaar ahaan deegaanka Ceel Jaalle, wuxuu kula qaatay saraakiisha ciidanka AMISOM, isagoona ka dalbaday in si degdega loogu baahan yahay in cuqabateynta laga qaado dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Marka. Dadweyne aad u fara badan oo iskugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee magaalada Marka ayaa si wadajira waxa ula hadlay gudoomiyaha magaalada Marka iyo weliba wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxaad Maxamed Ciise.
Waa idin salaanay. Marka xigta waxaa idin leenahay soo dhowaada oo raalli ahaada. Tan iyo saakibaad qorax taagneedeen, waa idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta wacan oo aadna soo dhoweyseen anigii wafdigaygaba. Waxaan rabnaa laba kelmadood inaan idin idhaahdo. Hadal iyo shaqo iyo intaba way noo dambaysaa, waana ka wada joognaa. Nabadaa idinkugu nimiday, nabadaa idinkula joognaa. Waxaa idinkaga mahadnaqaynaa saakay ilaahay hadda qoraxda taagnideen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leenahay waad ku mahadsan tihiin, waana idinka raalli garaynaynaa. Waxaan ka cudur daaranaynaa daahitaanka yara oo soo daahnay, waa ka cudur daaranaynaa. Intaan waddan ku soo jirnay, jidaan ku soo jirnay. Waxaan rabnaa wixii shaqa ah iyo wixii hadal ah way noo dambeeyaan, waana ka wada joognaa, waana ku nimiday. Waxaan idin leenahay marka ugu horreyso intii ka soo qayb gashay, intiina soo dhoweysay, inta kaleba waad ku mahadsantihiin. Waxaa ila socda madaxdii maamulka Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed, mudane Maxaad Maxamed Ciise. Waxaa kaloo ila socda guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose, Xasan Abuukar Jimcaale. Sidoo kale waxaa ila socda guddoomiye ku-xigeenka degmada Marka, guddoomiye Amiin. Waa mahadsantihiin.
Raxiim dhammaantiin, bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Salaam, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka mahadcelinayaa sida wacan aad noo soo dhoweyseen, wanaagga aad noo soo dhoweyseen, sida aad noo muujiseen dareenkiina, waa idinka hambalyaynaynaa. Tan kale xigtana waxaa idin keennay maamul, maamulkaas oo ah maamulka degmada Marka. Maantana waa maqasheena umalaynaa in lasoo dhammaystiro maamulkii degmada Marka. Waxaan idinka codsanaynaa inaad la shaqaysaan maamulkii degmada Marka. Waxaan rabnaa annaga reer Marka haddaan nahay inaan nabad meeshaan lagu soo dabaalo. Wixii tale iyo tusaale ahna waa dardaarmaynaa haddii Ilaah yidhahdo. Kuleelaa idin hayo. Aad iyo aad idinkaa mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.